Wacan daawadayaal, halkani waa barteena YouTube. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya oon halkan idinkaga soo tabinayno. Qodobada ugu waaweyn ee aan si gaara diiradda u saareyno waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumaddu, ay ku xanibtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxaa kaloon idiin haynaa horey xukuumadda Soomaaliya oo u sheegtay in ay fasaxday duulimaadkii rayadka ee diyaaradihii tegi jiray magaalada Kismaayo muddo 4 maalmooda oo xanibaadaasi ay socotay. Waxaa kale oon idiin haynaa halkii uu ku dambeeyey khilaafkii soo kala dhexgalay xukuumadda iyo xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd, oo diyaaradii siday goor sii horeysay lagu celiyey garoonka Aadan Cadde.
Waxaa dhammaanba bulshaweyn Soomaaliyeed lala socodsiinaya in magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga looga furay sharikad weyn oo lagu magacaabo Villa Real Estate oo qaabilsan guud ahaanba arrimaha guryaha. Sharikadda Villa Real Estate waxa ay si sharciga uga diiwaan gashan tahay dalka Turkiga, waxaana ka howlgala shaqaale aqoon sar u leh howlaha ay qabanayaan oo ku hadla luqadaha kala duwan sida af Soomaaliga, Ingiriiska iyo Turkishka. Waxay kuugu talagaleen inay kugu khidmeeyaan sida ugu sarraysa, iyadoo weliba ay aad kuu soo dhoweynayaan. Qiimaha marka aad qayb dhiibtaan, qaybaha kale waxaad ku dhiibi doontaan si tartiib tartiiba, iyadoo wax riba haba yaraatee aanay lahayn. Villa Real Estate waxay xarumo waaweyn ku leedahay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, magaalada London, gaar ahaan dhinaca bariga 473 ee High Road Leyton, magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Jigjiga.
Hello, this is Gültan Taşkın from Villa Real Estate. I speak English and Turkish. Please feel free to contact me for any questions. Thank you.
Meel kastoo aad joogtaan, yaa la moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare ee Villa Real Estate ee magaalada Ankara, iyadoo teleefanada shaashadda ku yaalana aad kala xiriiri doontaan.
Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa lagu celiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin sida la sheegay u dhow madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Waxaana mas-uuliyiinta la celiyey kamida guddoomiye Iimaan Cadow Kaarshe oo la sheego in siyaasad ahaan iyo saaxiibtinimaba uu aada ugu dhow yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. War warbaahintu heshay ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu hayo guddoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, Iimaan Cadow Kaarshe, sida ay ogaatay warbaahintu. Waxaa kale oo wararka la helay ka mid ah mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo iyagana halkaa lagu celiyey. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay fasaxday duulimaadkii rayadka ee magaaladaasi tegi jiray, waxaana warkaasi uu yimid kadib maalmo xanibaada oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho aysan ka duulin diyaarado dhowr ah oo tegi jiray maalmo iyo siyaabo kala duwanba magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta la xanibay ayaa sheegay in aysan marna aqbali doonin, sida ay yidhaahdeen, in dowladda federaalka Soomaaliya sheegto in xanibaadii laga qaaday maamulka Jubbaland diyaaradihii tegi jiray deegaanadooda, sidoo kalena ay weli soo taagnaato xanibaadu. Waxaa wararka isla Jubbaland ka mid ah in shalay markii xukuumaddu sheegtay in la fasaxay diyaaradihii tegi jiray magaalada Kismaayo, halkaa laga diiday inuu diyaaradaha raaco ama diyaaradii tegaysay Kismaayo uu shalay raaco wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo halkan u joogay shir looga hadlayay arrimaha qorsheynta iyo u diyaargarowga shir caalamiya oo lagu qabanaya magaalada Muqdisho 1da ilaa 2da Oktoobar ee sanadkan. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta la celiyey ee maanta warkooda la helayna guddoomiyihii degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo sida ay warbaahintu ogaatay lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Marka laga soo tago in diyaaradaha Kismaayo tegi jiray la fasaxay, waxaa caqabada taagan ay tahay in guddiga diyaaradleyda iyo sida oo kale xubnaha ku shaqada leh in ay diyaaradaha dadka tigidhada u gooyaan gobolada Soomaaliya tegaya in loo sheegay in marna aysan suuragal ahayn, sida ee warkaba lagu helay, in qof siyaasiya uu tago magaalada Kismaayo, gaar ahaan xubno kala duwan oo loo arkay inay mucaarad yihiin kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee aadka u dhaliila ee siyaasiyiinta ah iyo maamul goboleedka Jubbaland mas-uuliyiinta ka tirsan. Warbaahintu wararka ay ogaatay waxaa ka mid ah in magaalada Kismaayo ay weli ka taagan tahay xaalad aada u liidata, maadaama goor sii horreysay muuqaalo laga baahiyey TV-ga Jubbaland uu muujinayay in xanibaadii diyaaradaha la saaray ee magaalada Kismaayo laga dhaxlay in bukaano badan oo caafimaad Muqdisho ama Nairobi loogu qaadi lahaa aysan tegin magaalooyin kale, aysan ka tegin magaalada Kismaayo. Waxaana muuqaalada la arkay ku jiray In dad badan oo cabanaya oo bukaano ah lagu arkay magaaladaasi Kismaayo. Duulimaadka la xanibay ayaa sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare badan oo maaliyadeed, maadaama maalin kasta diyaarado kala duwan ay tegi jireen magaalada Kismaayo, dhaqaale aada u fara badanna uu kasoo xaroon jiray. Isla duulimaadka Jubbaland ee weli muranka ku jira, waxaa wararka kale ee la helaya ka mid ah, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo wada shaqeyn dhow la leh, gaar ahaan baarlamaanka oo wada shaqeyn dhow la leh dowlad goboleedka Jubbaland, ahna xildhibaano laga soo doorto dowlad goboleedka Jubbaland matalana, ayaa waxay caddeeyeen in dowlad goboleedka Jubbaland diyaarad sumadeeda ama magaceeda wadata ay dhowaan shaqo bilaabi doonto, sidaa daraaddeedna la rajaynayo in si guud iyo si gaaraba duulimaadka caqabadu ka taagan tahay goordhow laga bixi doono ee Jubbaland, sida warka lagu sheegay. Siyaasiyiin falanqeynayay arrinka muranka ah ee soo kala dhexgalay Jubbaland iyo dowladda federaalka ee ka dhashay doorashadii mar labaad ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sababtay in laga barto in khilaafaadku ay gaareen heerkii ugu sarreeyey ee la xiriira arrinka muranka dhaliyey ee lagu xanibay diyaaradihii tegi jiray magaalada Kismaayo. Isla wararka Kismaayo haddii aynu kusii guda jirnana, wararka kale ee la helaya waxaa ka mid ah in mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, taasina ay keentay, waa magaalada Muqdisho, taasina ay keentay in weli ay ku xanibnaadaan oo aysan tegi karin magaalada Kismaayo oo shaqadoodu halkaasi ay taalo. Shir la filayo in uu 1da bisha Oktoobar ilaa 2da Oktoobar ee bisha soo socota sanadkan 2019 uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, ahna heer caalami oo xukuumadda Soomaaliya ay u diyaargaroobaysa in Muqdisho lagu qabto, ayaa wararka la helay waxaa ka mid ah in dadka ay beesha caalamku codsatay inuu kasoo qeyb galo in uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin xukuumadda Soomaaliya oo goor sii horreysay qaadacday doorashadii mar kale lagu doortay Axmed Madoobe ayaa sheegtay inaysan raalli ka ahayn inuu kasoo qeyb galo. Falcelinta beesha caalamka ayaa lagu sheegay in ay dalbatay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, haddii xitaa xukuumaddu aysan aqoonsanin, inuu kasoo qeyb galo shirkaasi, maadaama sida ay yidhaahdeen beesha caalamku, haddii xukuumaddu aysan aqoonsanayn doorashadii dhacday ee mar kale lagu doortay Axmed Madoobe uu ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey, sidaa daraaddeedna qasab ay tahay inuu kasoo qeyb galo shirkaas. Laakiin ma uusan caddayn mowqifkiisa ku aadan ka qaybgalka shirkaas madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kalena, isla wararka Jubbaland ee saameynta ku leh arrimaha socdaalka iyo siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeysa waxaa ka mid ah in safarkii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku tegay Dhuusamareeb uu halkaa kula kulmay xubno ka socday beesha caalamka. Sida xog hoose oo la helay ay tilmaamaysana, waxa uu dalbaday ra-iisul wasaaruhu, sida ay warbaahintu xogta ku heshay, in aan lala shaqayn shaqsi ahaan oo beesha caalamka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib loo doortay. Dhowr warqadood oo wiiftaa oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad waa wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo natiijadeeda aysan aqoonsan, taasina ay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe aysan xukuumaddu u arkin qof la aqoonsado oo madaxweyne ka ah dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaas oo kale, 2015kii markii la dooranayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa madaxweynihii xilligaasi joogay iyo xukuumaddiisiiba Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen inaysan la shaqayn doonin, laakiin mar dambe oo la heshiiyey ayaa wada shaqayn lagu dhawaaqay. Lama oga in xukuumadda Soomaaliya waan waan kadib ay ogolaan doonto inay la shaqeyso maamul goboleedka Jubbaland oo hadda dareemaya ama wajahaya culays aada u xoogan oo kaga imaanaya dhanka xukuumadda. Waxaana uu sheegay maamulka Jubbaland hogaankiisu in shaqadu socon doonto, haddii xaalku sidan kusii socdana ay dhib badan ka imaan doonto dhanka bulshada, isku socodkooda, ganacsiga iyo wixii lamid a. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta goor sii horeysay ayaa sheegay in Jubbaland laga gardaran yahay oo xukuumaddu ay weerar cad ku qaaday, sida ay yidhaahdeen. Xildhibaanadu waxay caddeeyeen in dowlad goboleedka Jubbaland ay xukuumadda Soomaaliya ku wado dumin, sida ay warka u dhigeen, waxaana caqabado kale oo hor leh ay ka dhasheen hadal madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka sheegay Magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka, kaas oo uu ku sheegay in safaaradan lagu gaday lacagtii mooshinada ku baaqay, lacagtii mooshinada ee maamul goboleedyada ama dowladda federaalka dhexdeeda siyaasiyiinta lagu kala eryi jiray. Waxaase su-aalaha ka dhashay ay ahaayeen: madaxweynuhu ma waxa uu hilmaamay, sida ay xildhibaano uu ka mid yahay Maxamuud Abuukaate uu weydiiyey, uu baraha bulshada ka weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, madaxweynuhu ma waxa uu hilmaamay, sida uu warka u qoray ayay ahayde, madaxweynuhu ma waxa uu hilmaamay lacagtii lagu riday Jawaari oo ahaa guddoomiyaha golaha shacabka, ayuu yidhi. Dhanka kalena, isla wararka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in caqabada dhowrka ah ee kasoo wajahday dhanka xukuumadda ee duulimaadka la xiriirta si looga baxo ay qorsheynayaan in guud ahaanba maamulkaasi uu noqdo maamulkii ugu horreeyay ee yeesha diyaarad magaciisa ku xardhan tahay oo Jubbaland ka howlgasha deegaanadeeda, iyo sida oo kale in ay qaado ganacsato, siyaasiyiin iyo dadka haldoorka u ah deegaanada Jubbaland oo aysan xuduud yeelan, sida lagu hayo warka, inkastoo aan la ogeyn sida ay suuragal ku noqon karto inay gudaha Soomaaliya ka shaqeyso. Waxaana weli maqan diyaarad Soomaaliyeed oo aan weli la helin, waxaana su-aalaha imaanaya ka mid ah sida maamul goboleed uu diyaarad u yeelan karo haddii aan dhanka kaleba lahayn diyaarad Soomaaliyeed. Isla wararka Jubbaland innaga oo ku guda jirna, mas-uuliyiintaasi lagu celiyey magaalada Kismaayo, waa magaalada Muqdisho ee Kismaayo tegaya iyo deegaanada Jubbalandba, waxaa kasii horeysay in sida la sheegay xukuumadda Soomaaliya ay amar buuxa siisay xubno kala duwan oo ka mid ah dadka ka shaqeeya diyaaradaha iyo tigidhada, oo lagu wargeliyey in qof siyaasi oo u socda Jubbaland aan tigid loo goyn karin, haddii uu u gooyana ay xitaa suuragal tahay in shatiga shaqada lagala laabto. Iyada oo taas laga walaacsan yahay ayay xubnaha ka shaqeeya arrinkaasi waxa ay sheegeen in aysan ka shaqayn karin in ay siyaasiyiinta daabulaan. Caleemasaarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dib loo dhigay. Xukuumadda Soomaaliya xalay muuqaal uu soo duubay wasiir ka tirsan wasaaradda warfaafinta wuxuu ku sheegay in guud ahaanba la fasaxay duulimaadkii rayidka ahaa, laakiin qoraalkaas waa warkaas kasii horreeyey oo uu sheegay mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed wuxuu caddeeyey in aysan jirin wax amara oo lagu hakiyey duulimaadkii Kismaayo. Labadaasi war oo isdiidan ayaa horey usoo baxay. Waxaa kasii horreeyey in xukuumaddu ay war qoraala ku baahisay barta Facebook ee telefishinka qaranka oo lagu sheegay in 23-ka ilaa 26-ka bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar la joojiyo duulimaadkii Kismaayo tegi jiray. Waxaa kasii horreeyey warkii soo baxay isla maalintii la xanibayay madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, amarkii soo baxay oo ahaa in diyaaraddii tegaysa magaalada Kismaayo laga rabo in 24 saac ka hor ay keento go-aan ama codsi ah inay u socoto magaaladaas, islamarkaana aan laga ogolaan doonin diyaaraduhu inay si madax bannaan u tagaan. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnaa, waxaana aad la socotaan barteena YouTube oo ay muhiim tahay inaad muuqaaladan maaragtay channelka aad ka daawanayso subscribe aad tiraahdo oo aad share garayso, saaxiibadaada la wadaagto, sidoo kalena aad like garayso, hoosna commentiga iyo aragtidaada ee la xiriirta dowladda federaalka xiriirkeedii iyo dowlad iyo maamulka Jubbaland aan muhiim tahay inaad hoos kaga soo dhiibato ra'yiga ku aadan sida ay wax u socdaan, ma yihiin sax, ma waxaa mudan in wax laga bedelo iyo wixii lamida. Waxaad la socotaan oo aan idinkaga mahad celinayna daawashada wararka aan soo gudbino oo had iyo jeer aad tihiin dad u heelan. Guud ahaan intaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii oo aad kala socoteen barteena YouTube. Nabadgelyo.